Inaan ku dhaafo afkaaday kaaga xiran tahay. Adoo idhaho Farax iga qalee, waa kugu qaldame. Raali ahaaw adi iyabo xaajigaaga si kale maku helee sidaa ku dhahay ammaan. Wixii rabtid keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimkan dunida ugu jeclaa, tiimka quluubteeda degan, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaadoodna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fiideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo Farax Kaftan oo baalaha sahaas ugu rifeyso Laki Xaaji Wacays. Maalmihii lasoo dhaafayba way socdeen hooshaan, dhowr jeer waa kasoo hadalnay. Maantana ayadaa idin wadaa, idinkana waa sugayseena oo maleynaa inaan kasoo hadlo, maxaa yeelay waa jeceshihiin mar walba inaan ka hadlo Farax Kaftan iyo Laki Xaaji Wacays. Ilaan markii arrintaas laga hadlo, dadka ugu badanaa daawada fiideoga, waa la xiiseynaa warkaas, war la sugayo waaye. Marka aan ku horeyna de Farax Kaftan maanta Laki muwadi, Faraxa iskale garoonka ayaday u shidan tahay caawa, maqaayadan ayadaa ku boodboodeyso Farax.
Gaaban garaadkeeda yaa gaari karaa ay taagan tahay. Waxaan arki ma aragteen xaywaankii oo bakti jiidaay? Ma aragteen xaywaankii ogeedan, xaywaantii oo bakti jiidaysa ma aragteen? Xasbunaa Allahu nicma alwakiila. Ilaan weligeedba balaq jiiday aheedeen, balaq jiid bakti las jiidaa. Maxaa kaloo ka sugay? Wax kale maa ka sugay? Waan isalaamiyaa.
Xaywaantii oo bakti jiidaysa ma aragteenaan ilahay, idinkaan ila hadlooyaa. Ma aragteen? Aniga ma arkin, idinka ma aragteen? Haddaa aragteen, commentiga noo soo qor xayawaantii oo balaq jiidayso.
Qofka haddiis damiir lahayn ama sankiisa wax uriheynin, uu haddana sii yahay ciyaal Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dariiq jooga, macnaa ciyaal suuqa, binaad shaaric, yacni bint shaaric markaad tahay oo laa akhlaaq wala diin wala tarbiya walaa xataa kastoo yariiskoo xataa maaragta aad lahayn, noocaas camalaa u dhaqmayno.
Jafo nooc ugu dambeeya waa ciyaal faacali miya? Maxaa Laki Xaaji Waceys ciyaal Siyaad Barre kulaa binti shaaric. Af carabina ma naqaan. Waryaa oy, binti shaaric wixii laga wado commentiga kusoo qor. Reer Sacuudi Carabiya idinkaana laga rabaa, reer Sacuudi Carabiya toosaa barnaamij kula socotiin, commentiga noogu soo qoro binti shaaric wixii laga wado. Bint yaa binti aa maqli jiray, binti shaaric, shaaric wixii laga wado idinkaana laga rabaa.
Marka ani waan ku ogaaya idinka ila arka boorta balaqjiidka minikey ii mood ii maalkey ii dhaaf, intee loo dhaafaa haddiid wiilka dabaraaracdid? Micnihiis maxaa waay? Xaalad kale waay taas, ani ma ka hadli kari, horaa idinku sheegteenbo. Nin walba hee afkiis wixii ka soo baxo tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa buu ka turjumaya, ka turjumahaya.
Mininkeegii dhaaf iyo maalkee isii, horta meel loo dhaafayo maleh, taas horaa loo sheegay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Farax Kaftan maa mininkeed lagu haystaa mise maalkeeda? Ilaa hadda warka ma kala cadda maaho. Ilaan labadoodba Ingiriiskay joogaan, labadoodba guryo dadoobay ijaar ugu jiraan, ama ayaga ha iska bixiyaan ama dowladda ha ka bixiso. Laakiin maalka la isku haysto oo kalena maxay tahay? Ma lacagtii ay Farax shaqey jirtay oo ay soo dhididi jirtay maa Laki ka cuni jirtay? Ma la ogo taasna. Ayadaa laga rabaa wax inay faahfaahiyso. Ilaan waxay tiri maalkee isii iyo mininkee iyo dhaaf, meel loo dhaafo malaha. Waana run, laakiin noo kala caddee, ma lacagtii aad dhididaysay may kaa qaadanaysaa Laki, ay kaa qaadan jirtay oo hadda ka ilbaxday oo lagugu akhliyeeyey in waxaaga jeebka aa gashatid? Noo faahfaahay, wax ma noo sheegin. Adi wax lee taagantaha maalkee iyo dhaaf iyo marodee, mininkee iyo dhaaf iyo maalkee isii, meel ma loo dhaafo. Haye.
Ilaah amarkiis maalin walba guusha Ilaah waa ila jecel yahay. Naagtii ogaay ay fak fak le oo suuqa igeeheysa, ani igadeysa, dadka iga gadooy. Saas maa tabartaada dhan intaas le meela ikad Farax Kaftan.
Nyaanyow ilaan agtaada nyaanyow way ka tahay mogta. Nyaanyow ma intaan ku gaarsiisi. Cirka lay gashaa, dhulka lay gashaa, 10 lay soo dirtaa, 100 lay soo dirtaa, yaa adduunya lay soo adeegsataa, juudka maa juud lay isku keentaa, meel kasta ku oysaa. Ani ma ku dhaafay.
Juudka maajuudaa jira, jaceylka jiiraas iigu jiide, ma joogine jaadee wareegte, jiija maxaa jisadee ka yeele, waajibaa waaye jaajumo waa jaajumo, jini abkiisa ila jira, waajibaa waaye. Maalin walba waxay tiri guusha inaan helo Ilaahayaa isiiyey. Ma fahanteen? Inaan maalin walba guusha helo Ilaahayaa isiiyey. Aniga 100 lee soo dirtaa, 50 lee soo dirtaa, jidkale la ii istaagaa. Sheekadaa markaa istaagaysa tiri, ammaanna ma heleysid. Ammaan waxaa heleeya tiri markii hee caddaa waaye marka.
Inaan ku dhaafa afkaaday kaaga xiran tahay. Adoo idhaho Farax iga qaleey, waa kugu qaldame, raali ahaaw adi iyaba xaajigaaga. Si kale ma ku helee sidaa ku dhahay ammaan wixii rabtid keen.
Micnaha Laki afkeeday ku xiran tahay inay Farax ka khalayso. Sababtu waxay tahay Laki waa inay soo fariisatay, dhahdaa walaaley Faraxey, waa kuu khaldoomi akhe, iga raali noqo, yaa malqabadan ku saari ama shaashan ku saari, inaa camaamad maaha mugta ayay gabdha waaye, shaashan ku saari, iga raali noqo walaalkeena, yaa saaxiibkaa, ma fahant? Axmed Ooro, ninkaa bartiis lagu magacaabay Axmed Ooro, ilan ina hebelaa maqli jira, an ina Xasana ah mogtahay, ina Axmed Ooro waa magac hooyadiis waaye, nin magac hooyadiis lagu daba qabto waaye. Marka ina Ooro, ina Ooro na raali ahaa la dhaho kadib maaragteen aa warkan uu kaa haraya dhahday, waa kaa joogsaa, laakiin taasay kaaga xiran tahay. Marka Laki inay soo fariisato ee dhahdo Faraxey waa kugu, Faraxey waa kugu gardaroodi, waa kugu yaa fududaadi, iga raali ahaa, ma suurtagelaya? Waa maya. Sidoo kale ina Ooro, ninkaa bartiis lagu magacaabiyo, iga raali ahaaw, ma suurtagelaya? Ma suurtagelayso. Marka ciyaartan way soconee vina abadan, annagana viewskeena banaanka waay. Ayuutada way saxantahay sanadkan, may bishaan aan dhahe, sanad maba la gaarin, bishaan le waay, waa saxday jaa ayuutada bishaan waa dirto.
Dadka waaweyn ani ma u jawaabo. Micnaha dadka waaweyn inaan u jawaabo tarbiyadeeda ma ii saamaxaysa iyo akhlaaqdeeda, laakiin adiga adi camal sida loo kalaan kalaan kasaane adiga mukulaashee minyaw minyaw.
Dadka waaweyn inaa u jawaabo ma ii saamixaysa dhaa tarbiyadeeda, laakiin adig adoo iga weyn sida lagu kalaan kalaan kasaa mukulaasheedayay taagantaa miyaaw miyaaw. Okay, horta horaan u sheegay ani labadanbe labada qabaana laa tacbaleesh ee maa la dhahay abtacbulug bactacbulush ma eed. Sababta waxa waaye labadooda ayagaa urul amri ah. Labadan naag inay nyac iyo nyac kala dhahaan, waryaa fariiso, adina fariiso ee ku xirneed. Naagaa ani qabo oo tiiti cadda ah, anoo tiiti cadda ah naagan qabo masaan u hadlay social media? No, ma laga yaabo. Waa dhima karaale maane naagteeda inay inta saa camal usoo istaagta naag kale ma kacay karto. Edab daradaas ma ogolaanaya aniga. Dadka naagahan qabo aa dayuus yaal ah. Hebelo Oro, kan kale magaciisa maba kasaaya aniga, been xaaraan waaye. Haddaa kasaaya asigana waa karbaashi lahay. Hebelo Oro, yaa wixii magaca naag hooyadaa lagugu magacaabaya qabtaaye, naagaan yac kale naagtaada cesho. Ninkaasne yaa madax qumbo, madax qumbo, adina naagtaada ceshaan ku leeyahay. Sababto waa labadiinaba idinkaa khaladka iskalo, naagihiina nagu soo fasaxdeen maane. Waqtigaa anaga inaan soo fariisan naagihiina maka sheekeele waraax manii sheegnaa shaqa kala yeeshta. Tani kulantideena dambe viewskeena noo daran. Sii share garee, subscribe-kana ha iloobina, laagta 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 muhiim ay u tahay channelka. Haddaa rabtid mar walba inaan fiidiyoyo soo dhigno, laagta hala badiyo.